Xirfad farsamo ay ku shaqaystaan male Soomaaligu. Soomaalidu in general markaynu uga hadallo, wax xirfadoo qofka Soomaaligu leeyahay laba shay unbaa jira: inuu wax iibiyo iyo darawal inuu gaari kaxeeyo. Waa labada xirfadood Soomaalidu. Xirfad kale miyaa ku maqasheen? Labada xirfadood bay leeyihiin. Xirfadda wax iibinta halkiina kan dad badan iyo waxbaaba idinka socsocday oo Soomaalidaaba baac mushtarka u badan baan arkay East Africa. Xaggaa kama socoto, waayo everything company weyn baa haysta, qaanuuno aad adag oo aan kuu ogolaanayn inaad si fudud u soo gashaay oo cashuur iyo kan iyo kanina waa dul saaran yihiin. Saa daraaddeed tijaaradda Soomaalidu ay meelaha ka fururtaa hoos bay u foorartaa. Yani waxa weeye waa maqaaxi yaroo Soomaaliya wax ka gada. Intan qaxoontiga iyaba qaxoontinimada ku yimi ayuu wax ka gadaya, laakiin dad kale wax kama gadayo. Waa dukaan yaroo dirac iyo gogorad iibinaya iyo intii yareeda Soomaalidu haysatay oo inta ka gadaya. Marka ma aha baac mushtar u jeeda waddanka inuu wax ka iibsado. Si awgeed xirfaddii baac mushtar ee Soomaalidu lahayd Yurub kama socoto siiba, mana awoodi karo. Wax walbana company weyn baa haysto, beesada ka faa'iidaya, laakiin dee quantity iibinaya. Saa daraaddeed adigu haddaad soo gasho iskama kaa bixinayso, iskama kaa bixinayso. Wax adigu aad wax ka soo saaraysa maaha. Xirfadda labaad ee Soomaaligu leeyahay waa darawalnimo. Darawalnimadaasay qaarkood marka ay shaqadu bannaato, yacni markay waddanka shaqa la'aani ka dhacdo, dee dadkan qaxootiga iyo waxbaa shaqooyinka ugu horreeya, waayo hoos buu soo dhacdaa shaqadu. Marka ninka cad baa shaqada soo buuxinaya. Markay shaqadu yaro furantay, iyagu kuwa sare u yaro kacayaan. Markaasaa waxa kuu bannaanaanaya dhulxaadhkii iyo darawalkii iyo intaasaa bannaanaanaysa. Xataa dhulxaadhka certificate baa loo qaataa 6 bilood inaad ka baxdo. Intaad mafiiq iska qaadata xaadhi maysid. Waxay ku odhanayaan dhabarkaa ku xanuuni doonaa, dhow baadna weydiinaysaa pension iyo waxa waa inaad certificate-kaa seetaa. System wax loo xaadhaa jira. Xataa haddaad tirahdaan dhulka masaxo, ma suurtagalaha. Waa inaad systemkii dhulka loo masaxayay soo barataa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ninka Soomaaliga xirfad ma leh. Dadkan Soomaaliyada sii yaacaya qof xirfad le ma jiro. Soomaaliga xirfadiisu ama waa zero ama waa engineer iyo tabiib iyo gradeka sare. Gradeka sarena dee kuwoodii waddanka jooga haystaa. Inaad gashaa aad bay cidhiidhi u tahay ama nestan suurtagal maaha. Weliba haddaad xaggan kala tagtay, shahaadada dee muctaraf maaha. Marka horeba adiga waxaa lagugu reebayaa aqoonsiga waraaqahan aad seetiya waxaan waxba kama jirayaan. Waa kii waddanka ku bartay ee iyaga la soo qaatay ee shahaadadoodii sitaa, waa kaaka haddana weli albaabadu ay ka xidhan yihiin, wasta u baahan iyo cid meel marisa iyo shaqadu inay xoog u furantiyo waxaa. Waa ilaa injineeradoo dhamme waxa laga yaabaa inayana taxi driverska ka mid yihiin. Waa injineer waxaan soo qaatay, laakiin markuu shaqo kale waayey waa taxi driver, waa bus driver, waa lorry driver, waa ka. Saa awgeed waxa weeyaan faqriga ka bixi maysid. Soomaalida xaggaa joogtaa markaa waa foqoro, foqoro. Dabaqadda ugu hoosaysa bulshada ay la nool yihiin maal ahaan bay ka yihiin. Intaasoo dhibaa waxa u raacda qurunkay halkan kala tageen Soomaalida, oo qabiilkii iyo isqabsigii iyo reer hebel ma arki karadii iyo wixiina hoostay ku sitaan. Si awgeed waxaa laga yaabaa wax kastoo isugu yimaadaan inay isku qabsadaan, inay masaajidda isku qabsadaan, inay jaaliyaadka isku qabsadaan, in la yidhaha ma reer hebel unbaana maamulaya, meeshaa ka baxaante, reer hebel kala soo gale. Waxaan dadka kalena loo sharxi karin. Xataa hadday dadka kale is yidhahdaan war nimankan dhexdhexaadiya wuxuu sheega, waa waxaan muuqanaynin, la arki maayo waxa isku haysaa. Ilaa hoosta waxaad ka haysataa niman reer hebela meesha haysta. Marka dadka kale waxaad u sheegto xataa cadi ma jiro. Marka problemkiina lana arki maayo, oo hadduu dad idin yimaado isla dhexdhexaadii problemaa sheegtaan muuqan maayo, waana isku dhegantiin oo kala bixi maysaan. Kaasi waa suuradda dhabta ee meesha ka jirta. Bini aadamku inta badan dhibta isaga haysatuu arkaa, markaasuu is idhahdaa dhibibo waa tane, haddaad ka baxda malaa noloshuba badhaadha iska noqon lahayd. Dadkii dhulka ka tegey qaar baa dhibaato amni ka cararay, qaar baa dhibaato dhaqaale ka cararay, laakiin markay xaggoo tageen wixii ay moodayeen waxaan ahayn bay la kulmeen. Noloshu tii ay raadinayeen may noqonin.